Oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Hadda ka hor markaan Muqdisho tegey, dumarka waxyaalahan u ololeeyaa culimmada ballansaday Soomaaliyeed, shirkaasaan ka qayb galay. Ololaha ay dumarkaasi ugu jiraan waa tobaneeye iyo tiro ka badan. Dumarkaa markaan fiiriyey waxay ka hadlayaan iska daa, laakiin laf ahaantooda markaan fiiriyey hal islaan ah oo 50 ka yar ma jirto. Hal mid waa 60 iyo wixii ka sarreeya. Waa xilligay Soomaalidu dhihi jireen hadda salaaddaa ila taag ah. Kii xumaanta ku foofay oo fogaaday xataa xilliguu soo noqon jiray oo Ilaahay u noqon jiray weeye xilligaa ay foofeen ooy xumaanta iyo munkarka iyo diin xumada u foofeen. Dadka noocaas oo kaleeta ah, intii Ilaahay hanuun ugu talagalayna Ilaahay ha soo hanuuniyo, intuusan Ilaahay hanuun ugu talagelinna Ilaahay ha soo qabto, oo Ilaahay ummadda ha ka qabto, oo caafimaadka Allah ha ka galo, oo maskaxda Allah ha ka galo, oo meel kastoy u dhiman karaan Allah ha ka galo, oo Ilaahay ummadda ha dhaafiyo. Intii Ilaahay uu ugu talagalay hanuunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta kale ummadda ibtilaynaysee diinteeda laga kari la'yahayna Ilaahay aafad deg dega ha ku keeno, ummaddana ha ka qabto.